Qaranka soo malow soo dhawow, ee gantaalow gacalka ku jecel baa ku soo dalbaday, ee gantaalow gacalka ku jecel baa ku soo dalbaday.
Jaaliyadda reer Brisbane ayaa caawa halkan sidan quruxda badan ugu soo dhoweeyey fanaanka caanka Xasan Gantaal oo degan magaalada Melbourne. Waana markii ugu horreysay Xasan Gantaal uu soo gaaro magaalada Brisbane tan iyo intii uu yimid dalkan Australia.
Jacayl baaqi kugu haada haddiiyan xaggaaga u batoon helo burud gaara waxunbaa kabaynigu yidha soo bandhigistii.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan dhallinyarada kooxda, hooyooyinka iyo marti sharafta soo dhoweynaysa fanaanka Soomaaliyeed Xasan Cabdi Muuse Xasan Gantaal, oo ah fanaan national ah. Awal hore wuxuu ka bilowday fanaanka Ogaadeeniya, wuu baahay, marka wuxuu noqday fanaan Soomaaliyeed. Kaas darteed, anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Brisbane ee Ogaadeeniya iyo dhallinyarada xubnihii jawxada jamhadda, marti sharafta Soomaaliyeed, gabdhihii hablihii Soomaaliyeed ee qiimaha badnaa, raggii Soomaaliyeed, dhallinyaradii kooxdii, dhammaan waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan abwaanka iyo weriya Baafe oo nin activist aad iyo aad u cajiib badanoo weriye caalamiha ah, si fiican inay marti noogu yihiin Brisbane. Wixii inoo dambeeyana waan ka sheekaysan doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa walaalkeen Xasan Gantaal oo Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeeniya ka mid ah ayaannu halkan ku soo xoraynaynaa. Waxaa weeyaan fannaan Soomaaliyeed, fannaan reer Ogaadeeniya ah. Annaga oo jahliyadda Brisbane ayaa dalbannay inuu ka soo qayb galo xafladda sanadguurada Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeeniya ONLF ayaannu u dalbannay inuu yimaado. Walaalkeen Baafa ayaa isaguna aan soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow walaal magaalada Brisbane, jahliyadda Brisbane reer Ogaadeeniya ku soo dhowow, jahliyadda Soomaaliyeed ku soo dhowow. Waan idin jecelnahay walaalayaal. Waxaan halkan u taagannahay soo dhowayntiinna. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu halkan idinku soo dhowayno. Waan idin jecelnahay walaalayaal. Guulaystaan idin leenahay, horumaraan idin leeyahay, guul iyo gobonnimo iyo calanka reer Ogaadeen iyo xoroobo oo maxaan ku dhaha dowladaha la midoobo.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha barnaamijka waa ku mahadsantihiin, rag iyo dumar, sidaa noo garab istaagteen, noogula soo dhowayseen fanaankeenna qaaliga Xasan Gantaal. Waxaan leenahay ku soo dhowaaw Brisbane mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, madaxaa noo saaran tahay. Welcome Brisbane.
War galabta galab weheyo hoogeedana ma qarshaan, ey galabta galab weheyo hoogeedana ma qarshaan, ee gelinba waa geline galahabtaan gilgiilanaya, oo gelinba waa geline galahabtaan gilgiilanaya, ee fanaankii qaranka soo maalow soo dhawow.
Waxaan salaamayaa dhammaan khiyaarta sharafta leh ee isugu timid meeshan. Waxaan si gaara u salaamayaa dhallinyarada, hooyooyinka iyo guddoomiyaha jaaliyadda ee Brisbane. Waxaan kaloo salaamayaa walaalkan Xasan Gantaal, abwaankeenna weyn ee Soomaaliyeed. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa wariyaheenna iyo qaybta kaamaraystayaasha. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan shacabka anoo ku hadlaya bulshada Brisbane, waxaan soo dhoweynaynaa walaalkeen Xasan Gantaal. Waxaan leenahay walaal soo dhowow. Waxaa kaloo sharaf ah Ibraahim Cumar Baafe oo noogu soo booqday mar labaad, mar saddexaad magaalada Brisbane. Waxaan leenahay walaalkeen soo dhowow mar labaad, mar saddexaad. Sharaf bayna noo tahay inaynu soo dhoweyno annagoo ku hadlayna magaca Soomaaliyeed ee magaalada Brisbane. Waa mahadsantihiin.
Fanaankii qaranka soo maalow soo dhawow, ee gantaalow gacalka ku jecel baa ku soo dalbaday, ee gantaalow gacalka ku jecel baa ku soo dalbaday.
Maanta farxaddayna lama koobi karo. Wiilka noo imaaday oo fanaankayna aan hooyadana u nahay iyo ninka waryahayna intaba waad mahadsantihiin. Brisbane ku soo dhowaada jaaliyadii Ogaadeeniya, welcome, waynu soo dhaweynaynaa wakaa.
Oo kuwiin Islaam baahaa dhammaantood kuwaada calmaday, ee calama iyo ubax cagaahara lagu camiray, ee calama iyo ubax cagaahara lagu camiray, oo goob kastiyo goohor kastaba ha heegan baaha la galay, iyo goob kastiyo goohor kastaba ha heegan baaha la galay, ee mar kale gacmo furan iyo gaaca halka ku soo dhawow. Eeyanaa murtida iyo codka haygaan ku siinayaa, eeyanaa murtida iyo codka haygaan ku siinayaa, ee intiina kale saacabka iyo hoo igu daara mashxaraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ummaddan qiimaha badan ee airportka ii taagan. Intaa kadibna waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Brisbane. Waa markii koowaad, safartaydii koowaad oo aan halkan imaado, maanaa is haysta. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Fartuun oo sabab u ah inaan halkan imaado iyo dhammaan jahliyadda reer Ogaadeeniya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaheena oo nala jooga, dhallinyaradii dhaantada. Safartan keligii maahanoo waan cuslaayoo dee Ibraahim Baafa ila socday. Markaa saameyntannadu waanu shidanna. Waxaan rajaynaya inaanu xafladdiinana idin qurxin doonno, idinkanana qurxin doontaan. Farxad bay noo noqonaysaa inaan 3 cisho oo soo socota idinla qaadan doono. Reer Brisbane waa mahadsantihiin 100%. Calankan aan huwanahayna runtii waa kii aan magacan aan watay Gantaalba ii bixiye weeye. Marka Xasan baa la odhan jiray waagii hore Gantaal, magacan calankan aan kula. Waadna mahadsantihiin, ma soo koobi karayo dee mahadnaqiina, maadaama qabowna jiro, joogana aan dareemi karo qurbaha iyo sida loo kala mashquulsan yahay. Aad baa mahadsantihiin, guulaysi idinkoo isku duuba. Laabso guushaada wardayla qaada. Ku taagtaagso alla taagso, ku taagtaagso nacabkaaga, dhulka taaka taakayso. Horta aad baan u salaamaya khayrtan qiimaha leh meeshan la joogta. Fursad walba waa laga faa'iidaystaa. Dadkan quruxda badan berri inaan helin baa laga yaabaa. Jaaniskan aad baan uga mahad celinaynaa. Heestanna waa codsigooda. Tala wanaagay tusaalaha halyaygay tafirtii Soomaalay ayaan dhalad tirige ku tallaabso guushaada wardayla qaada. Ku taagtaagso alla taagso, ku taagtaagso nacabkaaga, dhulka taaka taakayso. Waa mahadsantihiin reer Brisbane, waxaana samayseen cid kale ma samayso.
Waxaana uu ka qayb gelayaa munaasabadda sanad guurada 41aad markii la aasaasay ururka ONLF.
Liibaaninkii qayb iyo qoysu helaaho ciidii qalaafiyo qoraxay la dega beri qadhoobaalaheediyo qabri dahar la dega beri.
Aniguna waa Ibraahim Cumar Baafe oo idinkaga soo warramaya magaalada Brisbane, dalka Australia.